Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel walba adduunka joogtaan, mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko murugo badan oo dhex martay gabadhii walaaladeeda la dhashay. Waxaa jiray qoys Carab ah oo ka koobnaa siddeed xubnood. Waxaad ka mid ahayd gabadha dhaho Ruqiyo, waana gabadha keliya reerka gabadhu ah, waxaana ka weyn shan wiil, waana guurdambayska reerka, waana gabadha reerkooda loogu jecel yahay. Waxay aad iyo aad ugu xeeldheereed ganacsiga, heer xitaa aabaheed uu leeman jiray howlaha ganacsiga si ay ugu xaliso. Walaaladeedna way caawin jirtay waxay ku dhaanto, aad ayayna u caqli badnayd. Dhammaantood qoysku aad ay u wada jeclaayeen. Sanado kadib waalidkii ayaa dhintay, waxayna ka qaaday murugo badan dhimashada ku timi labadeedii waalid. Dhaxalkana intiisa badan waalidkii intaysan dhiman iyada ayay ku saxiixeen. Wiilasha walaaladeeda raalli bay ka ahaayeen guryo badan, beero iyo ganacsi kale. Waxaana ka codsatay walaaladeed inay la soo degaan gurigii ay kusoo wada barbaareen, gurigaas oo aabaheed iyo hooyadeed ay dhaxal ahaan u siiyeen gabadha Ruqiyo. Walaaladeed wayna ka ogolaadeen iyaga iyo xaasaskooduba. Sidii loo joogay oo loogu wada noolaa guriga, walaaladeed waxay arkeen Ruqiyo isbedeshay. Ruqiyo waxay ahayd gabadh aad u farxad badan, aadna u kaftan badan, balse baryihii dambe waxay bilowday inay qolkeeda iskaga jirto oo ay kasoo bixi weydo, taas oo walaaladeed ku abuurtay shaki aad iyo aad u weyn. Cuntada badanaa waxaa lagu wada cuni jiray hal meela oo laisugu wada iman jiray, laakiin waxay bilowday Ruqiyo in ay dhahdo keligii qolkayga ha laygu keeno. Xataa waxay soo bixi jirtay xilliyada dambe ee habeenkii markay dadku wada seexdaan si ay suuliga iyo meelaha kale u aad, taas oo walaaladeed shaki weyn ku abuurtay. Xaasaskii ay qabeen wiilashu waxay u sheegeen wiilashii inay Ruqiyo baryahan bilowday inay habeenkii ay baxdo oo ay meelahaas shukaansi u aado, taas oo raggii uga sii dartay, shakigiina kusii weynaysiisay. Markiiba shantii wiil way israaceen si ay walaashood xaalkeeda ay u soo eegaan, maadaama aysan inta badan is arki jirin oo ay shaqada ku mashquulsanaan jireen. Markii ay yimaadeen qolkeedii, waxay arkeen albaabka qolka oo xidhan. Markaas ayay ku garaaceen. Ruqiyo way diiday inay furto qolka. Markay dhowr jeer ku qaraaceen oo qaraacitaanka ay ku badiyeen, ay diideen inay furto. Ugu dambayntii way ku jabiyeen albaabka. Markii ay saa albaabka u jabiyeen, hal mar waxay arkeen waxaysan filanayn, mise waaba Ruqiyo uur leh. Markay arkeen wayba rumaysan waayeen, aad iyo aad ayayna u xanaaqeen. Shantii wiil waxay si wada jira u qaraaceen gabadhii Ruqiyo, waxayna u garaaceen heer xitaa ay gaarsiiyeen inay ku sigato inay dhimato. Markii ay si xun u jidileen mid ka mid a wiilashii oo ahaa wiilkii ugu yaraa wiilasha ee gabadha ka weynaa, oo waxaa soo gashay xoogaa naxariisa, isagoo oo yidhi: "War bannaanka u baxa, anaa soo eegaya oo soo hubinaya gabadha Ruqiyo wax ku dhacay." Markay baxeen, albaabka ayuu hoos ka soo xidhay, wuxuuna ku yidhi Ruqiyo: "Walaale, balan ayaan kaa qaadayaa, cidna la wadaagi maayo, mana u sheegayo kuwan dibadda jira, kuumana kaalmaynayo inay ku dilaan, waana kaa celinaya inta karaankayga ah, ee keliya ii sheeg qofkan uurka ku yeelay." Ruqiyo waxay ugu jawaabtay: "Ma garanayo, anigu oo saan ayaan is arkay." Markuu arkay inay weli beentii sii wado, qolka ayuu hoos uga soo xidheen dhammaantood, wayna iska baxeen. Maadaama ay ahayd wakhtigaas habeen, waxay la sugayeen aroortii iyagoo la maaganaa ficil ayna Ruqiya filanayn. Subaxii markii la gaadhay, qolkii ayay Ruqiya ugu soo galeen, iyagoo ku yidhi: "Isdiyaari." Wayna soo jiideen weliba si xooga, iyagoo dibadda u saaray, gaadhigiina geliyey si qasab. Hareeraha ayay ka wada fadhiisteen si aysan isu dhaqaajin, waxayna ku qaylinaysay: "Walaalayaal, haydilina," iyadoo oo garowsanayd meesha loo wado. Marka ay dareentay inaysan badbaadayn oo ay raggani doonayaan inay si sharaftooda ay badbaadsadaan, inay ka takhalusaan walaashood, ayay dhiibatay codsigii ugu dambeeyey ay filaysay islahayd oo codsi inta adduunka aadan ka tegin ku wanaagsanaanaya oo aakhiradaada sidaa u wanaagsatid codsigaa ka dalbo. Waxay ku tiri: "Walaalayaal, haddaad baydilaysaan oo daynayn, ii fasaxa inaan soo tukado laba ragcadood oo sunno ah si aan ugu tago aniga oo daahira." Markii ay saa daaqadda u fureen, maadaama ay hareeraha ka fadhiyeen, kii geeska u xigay ayaa qabtay soosaa u dilindileeyey ama turuntureeyey. Markuu saas u tuuray, meeshu waxay ahayd meel saxara ah, dhulkuna waa dhul buuraley ah oo dhagaxaan waaweyn ayaa hareeraha waddada yaalyaalay. Dhagax ka mid a dhagaxaantii ayay Ruqiyo ku dhufsatay calooshii. Markaas ayay Ruqiyo waxay matagtay wax madow oo sidii laastiigiis jijiidaya. Markaas ayay garawsadeen waxan inuusan ahayn uur ee uu wax kala yahay. Markiiba way dareemeen inay qalad ku jiraan. Waxay ula carareen wadaadkii si uu ugu akhriyo Qur'aan. Markii uu wadaadku Qur-aanku ku akhriyey, wuxuu ogaaday inuu yahay sixirka noociisa madow ee halista ah, wuxuuna sheegay in sixirka lagu qariyey meel ka mida gurigooda. Markii ay yimaadeen gurigii, mid walba wuxuu gaar ula baxay xaaskiisii, weliba isagoo u garaacaya si aan xadka ka baxsan, maadaama ay ahaayeen xaasku cidda ugu weyn ee ku daraysay gabadha. Weliba waxaa ugu darnaa wiilkii ugu yaraa wiilasha oo ay aad isugu dhowaayeen gabadha, kaasoo markii horeba ka naxay. Marka maadaama uu aad u jeclaa gabadha walaashiisa, hase yeeshee ficilkaas uu ku arkay oo u dulqaadan waayey, weystay walaasha adduunka ka qari intay adduunka sharafdarro ugu noolaan lahayd. Laakiinse markuu garabsaday inaysan ahayn waxan uur uu yahay sixir, isagu si arxan daran buu xaaskiisa u garaacay, maadaama nin walba uu xaaska walaalkiis uusan aadi karin, mid walba xaaskiisa ayuu garaacayay. Markay xaasaskii garaaceen, xaaskii kii ugu yaraa markii si xun ugu garaacay ayaa aragtay inuu ninkani uu rabo inuu gebigeedaba ka takhaluso. Waxay ku dhawaaqday: "Aniga ma aha, anigu kama dambeyn, qofka ka dambeeyey walaalka weyn xaaskiisa weeye, walaalkaasna waa walaalka ugu weyn wiilasha shanta ah." Markiiba walaalkii waa loo sheegay in xaaskiisu ay ficilkan oo dhan ka dambeysay. Markiiba iyadii baa la qabtay oo si wada jiro loo wada garaacay. Markii saas lagu sameeyey, iyadiina waxay sheegtay meeshii ficilka ku jiray, wayna soo Saartay. Wiilashii waxay weydiiyeen xaasaskii, maxaa saan u samayseen oo gabadha walaashiina saas ugu samayseen? Xaasaskii waxay ku jawaabeen, annaga nama eegtaan oo annagu xaasaskiina ah waqtigaan la qaadan lahaydeen waxaad la qaadataan walaashiin, annaga jacaylkaan na siin lahaydeen waxaa siisaan walaashiin, annaga hadiyadahan nagu talagasheen aan rabteen na siisaan waxaa siisaan walaashiin, mar walba waxaa la joogtaan walaashiin, annaguna saas waxaan u yeelnay si aan idinka firaaqa idinku helno. Isku soo wada duubo, waxay xaasaskaas gabadhaas ficilkaas saas u daran ay ugu geysteen waa keliya masayr ay ka masayrsan yihiin walaaladeeda jacaylka ay u qabaan gabadhaas. Markiiba maadaama gabadha aad loo garaacay aadna loo jirdilay, waxaa loola cararay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii la geeyey gabadhii, waxaa la geeyey qolka emergency-ga. Saacada kadib waa laga soo saaray qolkii. Markii laga soo saaray qolkii, wiilashii walaaladeed ahaa ayaa jilbada wada qabsaday shantoodiiba, iyagoo ka codsanaya inay iska cafiso wax walba oo ay ku amarton ay maanta u samaynayaan iyada darteed, xitaa hadday damacdo maadaama ay guriga iyadu ay lahayd ay deganaayeen inay uga baxaan inay uga baxayaan. Ruqiyo waa gabadh aad iyo aad u arxan fiican, aad iyo aadna u jecel walaaladeed. Si kastay wax walba oo dhibaataa u geysteenna way iska cafisay, iyadoo oo tidhi, waxaa tihiin wehelka keliyaan adduunka Ilaahay uu igu siiyey, haddaad iga fogaataan ad iga dheeraataan yaa wehel ii noqonaya? Markiiba ay guriga kusoo laabteenba, mid walba xaaskiisii wuxuu siiyey warqadeedii oo saddexan. Markii xaasaska ay fureen, waxay u sheegeen walaashood inay xaaska ay usoo doortay bes ay guursan doonaan, laakiin xaas kale inaysan iyagu soo dooranayn. Mid walba xaaskii ay u doortay ayuu guursaday. Markay xaasaska wada guursadeenna, Ruqiyana ninkay dooratay ayaa loo guuriyey, weliba hadal la'aan. Sheekadan waxaan ka baranaynaa in walaalka xaaladiisa aadan cidna u daba fadhiisan oo aad isaga si toos ah aad uga waraysato. Walaalkaana waa wehelka keliya adduunka kuu saaran. Inaad qof kale walaalkaa uu kaaga warsheekoodo intaad adduunka saaran tahay maaha. Ugu dambayn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaadiir iyo nooli kulanta ah.